Aniga waxaan rabaa videoga inuu meel dheer gaaro. Aniga ninkaan ma dhaafayo ilaa aan cuno waso. Asagaa i dhahay adduunkaa fidno ku tahay oo yiri aniga fidnada asaa iga asturaayo. Hadday wadaaddo ay yihiin, Shiikh Umul baan la hadlayaa, wadaadadoo dhan, Shiikh Mustafe, wadaadadoo dhan ayaan la hadlayaa. Hadday muslimnimo jirto, islaamnimo ay jirto, dad Alle iyo rasuul yaqaana aad tihiin, ninkan asagaa igu tilmaamay inaan adduunka aan fadaro ku ahay, adduunka inaan halis ku ahay. Waxaana u baahanahay Macalin Muuse inuu i asturan u baahanahay. Nin asaga aan ahaynna maba rababa. Maalintoo isoo qaatay aaba jeclaadaba, qalbiga qa wadnaheeya go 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 go, Muuse, Muuse, Muuse ou dhahaa. Waa maalintaa arkaba maba kasaynin baasaa iskay baray. Aniga ma kasaynin ninka. Weliba fiir, isku faruuranahay. Aniga isku ekina ani Muuse soo iskuma soo baxeen. Sug, xijaaban qaadanaya hadda, madaxa fiidan waa umalaynaysa, Marwa iska dhigaya, Marwa sharaf laho, marwadi Macalin Muuse baanahay. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, dhegaystayaal. Alo, waxaan meeshaan baaq uga dirayaa wadaadadoo dhan. Aniga hooyaa ahay, okay, hooyo Soomaaliyeed ahay oo qurba joog ah, okay. Anoo yaraa waddankii ka soo baxay, 18 jir Yurub ayaan ku noqday, okay. Musuq maasuqaan iyo waxaan la iska daawado makasaayi fahmi. Aniga waa kaftamaa, waa qaraaxaystaa, okay. Macalin Muuse hadduu macalin uu yahay, macalin waa waalid labaad waaye, makaan weyn uu joogaa macalin. Macalin dheeldheel maaha, ma fahme? Macalin Muuse wax aniga cod aan ku kaftamayey anigoo dhahaayo haddii nala aan guurkii la waayey almiina hana la xoogo, ayuu intuu soo qaatay videogeyga ayuu wuxuu ku sii sheergareeyey intaasoo qof oo kusii sheergareeyey. Macalin Muuse baarka kaa wado isdaas macalin xumaanta faafinaayo, macalin miya? Macalin xumaanta faafinaayo macalin miya? Soomaaliye wax kala wadaa markee macalin fiiri, macalin xumaanta faafinaayo waa macalin miya? Macalin Muuse marka wuxuu dhahay gabadhan adduunka ayay fidno ku tahay, Allaha soo asturo. Boowe, maalintaa isoo qaadatay jaceyl gow adaa ku jeclaaday. Hadday muslimnimo ay jirto, aniga ninkaan ha laygu daro, walaalayaal. Inuu i astura u baahanahay Macalin Muuse, inaan wasaa u baahanahay, weliba si fiicanaan kuu wasaa, Macalin Muuse, wasmada khataraa ku ahay. Aniga nimanka saa'idaa u wasaa, mafahat? Lugaha aanta ugu qaado, wallahi dhuusada. Ma fahamt? Marka aniga adiga leeba, aniga fadarada iga baabi'i karo adiga aanan ahayn Macalin Muuse ma jiro, ma jiro, abooba ma jiro. Maalintaan ku arkaybo qalbiga qaac, aadan kuu jeclahay. Jeceyl baan kuu bandhiganayaa. Shalay waa i habaartay, shalay qolkaagaa imaaday, fiirday, qolkaagaa imaaday, live baa kuu furnaay. Videogii in beesha aan kaa duubay, qofaa inta isoo wacday aan waxaan duubayo oo dhan waa iga baxay adoo i habaaraysa. Fiiri, shalay waxaan kuu soo qoray, Macalin Muuse, waxaan rabaa inaan ku waso aan ku dhahay oo si toos ah. Qoraalkayga waa fiirisay, haddii dhan waa kala badbadatay, geesaha fiirfiirisay, waa dhoola caddaysay, jaa waa niyeysatay, anoo kuwasaayaa niyeysatay, dhabdhe dhabdhe dhabdhe. I know markee maadan qosasheen haddii ay ma arkino wax xun ay kula tahay qoraalkaas oo kale waad xiri lahayd. Maadan xirin qoraalka, waad ku raaxaysanaysay. Macalin Muuse, Macalin Muuse, runtii ka sheeg. Aniga adiga waa iswaseynaa, adduunkaana fidnada aan ka ilaalinaynaa, okay. Mana kaa heraya ani. Weliba Soomaaliya haddaan taga, Madiina joogta ahaa la dhahay, waa kuugu imaaha, waa iska hadlaysaa. Weliba Soomaali weynaa u gardhigaa. Aniga guuraan kaa rabaa, guur. Qadarada iga baabi'ee, qadarada ha iga baaba'ee, meel aan kaaga heraya male. Faraqa aan ku haystaa ilamaa midaan kaaga heri karaa. Anigu ani dulmiga ma jecli, mogtahay? Macalin Muuse, midaan kaaga heri karaa.
Midaan kaaga heraya waxay tahay macalimada, macalinimadaada ayaa si toos u fariisanaya makaamkeeda. Macalinimada makaamkeeda ayaa si toos u fariisanaya. Naag gus iyo siil ka hadlaysane carabkaaga looma ogolo. No, no, no. Wadaadnimada iyo macalinnimadii ma sidaa ogaay laga bedelay? Ma sidaa ogaay laga bedelay? Ani intaasoo qof ay soo falaqaysay ma soo qaadanin, laakiin adiga ma ii falaqayn kartid. Adiga macalin aa tahay. Macalin afkiisa looma quuro qof wax bakti ka hadlaayo. Barkii adiga candhuuftaada fiir, tuftaada inay kacdaa la rabaa, boorka kaa walo. Sheema macalin. Ah, macalin ma tiide, sheekh shaydaan baa tahay. Ah, sheekh jinni oo shaydaan aad tahay. Macalin Muuse, oo inaana been kuu sheegaynin, hal habeen haddaan ku warso xataa naasaha kaa baaba'ayo. Naasaa leedahay mogtahay? Adiga dhan si baad u gaggaaban tahay, naasana waa leedahay. Maaqan wax naasaha kuu yeelay, I don't know, ma ogi. Lo jini maa tahay? Ana waa kaa shakiyey niyo lo jini amuu yahay kan. Barkee lo jiniga aa saa'id u batay mogtahay? Lo jiniga saa'id ay noqdeen. Way dhici kartaa hadda ninkan inuu lo jini yahay oo yahay dadka dabada dhiibto oo dhuudhuunto. Ah. Xalay lay soo bartay, xalay qol waxaan saarnay oo LGBT aa saarnay. Marka waxyaabo badan ay bareen. Liindhanaan waxaa la dhahaa naagta siilka leh aa la dhahaa markay ku xamanayaan. Aqwaan liindhanaanaa jooga meesha aa lagu leeyahay. Jaa waxaa laga wadaa naag siilka jeexanaa jooga. Luqadooda waay fahmi, waa luqadooda. Marka lojini inuu yahay umaleeyaa. Lojinina waxaa la dhahaa LGBT, ninka khaniiska isqarinaya la dhahaa lojini. Ah, ma fahamta? Marka shiikow isdiyaari, ani adiga waa iswaseynaa.
Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. In adduunyo joogo oo Soomaalida waxay tirahdaa maxaa aragti ku laaban. Horta bartaan aaladan aadka daciifku ah ee TikToka loo yaqaano, waxaad u malaysaa marba mar kasii dambeyso in fasahaadkii ka socday uu sii laba jibaarmayo. Haddii istaahil iyo waxaa weye lagu dhib qabay Daahir Cabdulla Cali soo xumaan faafinayay iyo Xuseen Ogaadeen oo qabiil iyo qurun ka hadli jiray iyo naag naas iyo daba ruuxda iyo haddii waxa weye laga carari jiray, haddeertaan waxaa soo baxday middan. Kuwa qaar hadda waxay leeyihiinbu hadda may soo bixine, horey u jirtay, weligaa maadan arkin miyaha? Aniga maanta igu horreysay, maanta ayaa igu horreysay qoftan. Qoftan horta Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Qurbaha gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed baa ku dhiban yihiin, Maraykan, Canada, Yurub. Yacni waxaa weeye wixii qurbo sheegto dhammaanbo waxaa arkaysaa waalida ummadda Soomaaliyeed inay sii zaa'idayso. Mideeda kaloo la yaabo la tacajabo waxaa weeye qof markuu Yurub mise waxaa weeye Maraykanka mise Canada mise meel kale uu joogo oo waali noocaan oo kale uu la soo baxo, waxaan la yaabaa oon arkaa waxay tahay taleefon baa loo soo dhiibaa. Dowladdii dhanneed inay wax ka qabata la rabay intay issoo dhaafayso waxay taraa taleefon baa loo dhiibaa. Qofkan waxaa la yidhahdaa kac, waxaa weeye u dira dadkiisa ku dhex qalqaaliya. Waaba dad ugu talagalay in dadyo walwaalan annaga inoo soo diraan. Ninkan Macalin Muuse loo yaqaanana gabadhan way waalanta ma ahane, waxyaabaha hadda ay ka sheekeynayso ay leedahay islaan waxaa weeye xubin taran ka sheekeynayso, asaga sababta usoo qaadanaya waa maxay? Haddee macdallahi Farxiifiska walaasheed wuxuu usoo qaatay anima aqaano. Farxii Kabeer aan dhehe, cafwan, Farxii Kabeer walaasheed wuxuu usoo qaatay anima aqaano. Kuwa qaara ilaahayna arkay waa Farxii Kabeer walaasheed. Barkey barkey markay dhahdaa waxaan dhahay aye ma from Daynile miya macnaha sheekadan? Calaa ay kulli xaal, Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro miskiintan. Way dhiban tahay, waa qof xanuunsan u baahan in Ilaahay subxaana watacaala loo weydiiyaa in Ilaahay uu caafiya. Annaga wax kaloon dhihi karnaa meesha haddeertaan ma sii yaalla maadaysi iyo weliba inaan ku qosolnaa haddeertaan ma taalo. Ilahay subxana watacaala ha u gargaara leh. Muuqaalka tan soo miraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.